Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si googoosaynu ka dhigi doonaa insha allahu tacaala siirada. Walidaalika waxa weeye waxaynu ka warrami doonaa maanta fatxu Maka, dagaalkii runtii Maka lagu furtay, sida Ibnulqayim uu ka warramay fii kitaabihi Zaad Ulmacaad, oo ficlan culimmada muslimiinta ah ee aada uga waranta xadigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Wuxuu ku tilmaamay in furashadii Maka ay ahayd furashadii ugu weyneed ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Fatxu Maka ama furashadii Maka sabab waxa u ahayd jabin ay jabisay Qurayshi heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wada galeen ee Sulxul Xudaybiya la odhan jiray. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa bunuuddii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in qabiilada la taxaalufta ama isbahaysi la samaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama qabiilada Quraysh isbahaysi la samaysa, inaan qabiilada kale aanay weerari karin. Macnaheedu waxa weye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciddii isbahaysi la gasha Quraysh inaanu rasuulku la dagaalami karin, isla markaasi hadday cid kale isdilaanna aanu u soo raaci karin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Qurayshina sidaasi leeg inaanay yeeli karin. Walidaalika waxa weeye waxaa jiray laba qabiilo oo qabiilo la odhan jiray Banu Bakrin la odhan jiray, qabiilona waxaa la odhan jiray Bani Khusaaca. Labadaa qabiilo, Bani Khusaaca waxa ay isbahaysi la lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Banu Bakrina waxa ay isbahaysi la lahayd bulshadii Quraysheed ee wakhtigaa uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan binu Xarb. Walidaalik iyadoo heshiisku uu sidaa yahay, wa ficlan in sha allahu tacaala Sulxul Xudaybiya mar baynu ka warrami doonaa oo halkiisa aynu ugu tegi doonaa, laakiin imika qodobka inagu khuseeya qodobkaasuu ahaa. Heshiisyadii qodobkaa ku jiray iyadoo uu sidaa ahaa ayaa qabiiladii Bani Bakr nin ka mida oo la odhan jiray Nawfal bin Mucaawiya Addayli ayaa wuxuu kaxaystay koox ka mida reer Bani Bakr. Dabeete waxay weerareen qabiiladii Bani Khusaaca ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay heshiiska lahaayeen. Waxay ahayd 8-dii runtii Shacbaan ayay ahayd markay weerareen, iyagoo dar ka cabaya Alwatiir la yidhaahdo oo ceelkaa jooga oo aan dagaal u jeedin, heshiisna ay ku wada jiraan iyo heshiiskaa guud ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh ay wada gashay oo aan filanayn dagaal ayaa dagaal lagu qaaday. Oo ficlan si xun baa loo gaaday, dil badan baa ku dhacay, ilaa xad la yidhaahdo waxay galeen xaramka. Quraysh iyo Carab oo dhan heshiiskoodu wuxuu ahaa qofka xaramka magan u gala inaan laga daba tegin ama aan lala dagaalamin, laakiin runtii may yeelin reer Banu Bakri. Ilaa xad ereyada qaarkood ay yidhaahdeen, war miyaydan rumaysnayn Ilaahay xaramkan sameeyey? Dabeete ay yidhaahdeen maanta maalintii Ilaahay la aaminsanaaba ma aha. Walidaalika waxa weeye dagaal bay la galeen, Kacbada gudaheedii bay ku laayeen. Marka runtii reer Bani Khusaaca, ninka loo yaqaano Badiil bin Warqaa oo ficlan min Bani Khusaaca, isagu maku deganaa, intii hadhay ayaa ninkaa u gashay. Dabeete arrinkiibaa aada u fogaaday, reer Bani Khusaaca oo dhan baa isgaadhsiiyey.
Cabashadii ayaa waxay direen ninka loo yaqaano Camar binu Saalim al Khusaaci ayaa ay direen. Waxay u direen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan berigii hore suugaanta ayaa wax layskugu sheegi jiray, gabay aad iyo aad u dheer oo runtii turxaan badani ay ka muuqato dhibaatadii gaadhay ayaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gudbiyeen, dhibtii ku dhacday iyo sidii aan loogu naxariisan iyo sidii ilaa xaramkii loogula dagaalamay ayaa ay ka warrameen. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa waxyigu waa soo degayey oo dee warka waa la siinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nusirta yaa Camr binu Saalim, rasuulku waxa uu yidhi Camar binu Saalimow, waa laguu gargaaray. Macnaheedu waxa weeye dalabkaagii waa lagaa aqbalay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto daruur ayuunbaa soo kacday, samada ka soo kacday. Ina hadihi asaxaaba latastahillu binasri bani Kacbin. Waxa ay sheegaysaa reer Bani Kacab oo runtii reer Bani Khusaaca ay ka mid yihiin in loo gargaaro ayaa ay daruurtaasi saadeesheedu sheegaysaa, ayaa uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Badiil bin Warqa al Khusaaci oo ficlan isagu Maka deganaa oo Quraysh dee dhex deganaa, isla markaa waxa weeye xidhiidh badan la lahaa, ayaa isaguna soo baxay. Waxa uu runtii u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si adag buu ugu warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam warkiisii aad iyo aad buu u dhagaystay. Abaa Sufyaan binu Xarb, Qurayshi hadday sahan noqonayso, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, iyo haddii ay noqonayso meesha dee ay ka dagaalgelayaan, weli dagaalkii waa taagan yahay inkastoo hesiis jiro, oo wararka oo dhan aad iyo aad bay runtii ula socdeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Abu Sufyaan ayaa markiiba baxay. Warde waxay nagala hadla edebta daran. Waxaa la yaab mid badan Abaa Sufyaan baarbaxay isaguna, waayo wuxuu ka saadaalinayey maadaama dagaal xuni uu dhacay iyagu in ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam loo tago ayaa uu ka saadaalinayey Abaa Sufyaan binu Xarb. Walidaalika waxa weeye wuxuu doonay in uu heshiis cusub la soo galo ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Baliid bin Warqaa ayaa uu la kulmay Abaa Sufyaan binu Xarb, oo ficlan waa nin ay aqoon isu leeyihiin oo dee Maka ay wada deganaayeen. Waxa uu ku yidhi xaggeebaad ka timid, ma waxaad ka timid rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ku yidhi maya, kamaan iman, isagoo runtii aad iyo aad dee u cadhaysan wakhtigaasi. Wa ficlan waxaa la yidhaa markii uu Badiil dhaafay ayuu dabagalay meeshii uu soo maray. Markaa saaladii ayuu eegay, saaladii wuxuu arkay geelii, yacni neefkii geela ayuu watay iyadoo ay lafti ku jirto. Markaasaa runtii Abaa Sufyaan binu Xarb uu ogaaday in Badiil uu tegey oo uu tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye dee rasuulka sanadkii Sulxul Xudaybiya ayaa dib loo celiyey iyadoo uu awood lahaa oo ciidan aad u tiro badan uu wato rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa dib loo celiyey. Marka rasuulka way ka go'nayd inuu runtii Quraysh heshiiskaa uu la galay oo dulmi ku ahaa muslimiinta, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxi uu ku tilmaamay. Waayo heshiiskaa waxaa ku jiray ninka muslimiinta ka mida ee Qurayshi ay dhibto ee ay dhibaatada ku hayso hadduu u soo baxo xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la soo celiyo. Haddii Quraysh, haddii muslimiinta nin ka yimaado wuxuu doonaha soo sameeye oo uu yimaado dhinaca Quraysheedna inaan la soo celin. Waa laba heshiis oo isku dida, kii muslimiinta ahaa in dib loo soo celiyo, kii rasuulka ka yimidna inaan dib loo soo celin calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi ku adkaa oo muslimiintuna ay qaadan kari waayeen oo dadkii ka gilgishay uu ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano ee Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Adigu almuhim Abaa Sufyaan binu Xarb Wuxuu tegey magaaladii Madiina isagoo doonaya inuu beerlaxawsado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku horreeyey gurigii inantiisa oo ka mid ahayd min ummahaati almu'miniin, hooyooyinkii muslimiinta ee rasuulku uu qabay, Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan bintu Xarb ayaa ka mid ahayd, ayuu gurigeedii ku horreeyey. Mar allaali markuu gurigii galay ee uu doonay inuu fadhiisto oo furaash uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiisto, ayaa furaashkii ay ka laabtay. Araqibta bii can hada alfiraashi am raqibta bihi cannii? Arrinkiiba u qaadan waayo, furaashkan ma anigaad imika ii diiday inaan ku fadhiisto, mise waxaad istiri furaashkan? Markaa dee yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalabkuu ku fadhiisan jiray qalab mutawaadic oo iska yar buu ahaa, mise anigaaba tiri aabbaha ayaanu kan ku fadhiisan oo aad igala roonaatay? Walidaalika waxay tidhi waa firaashkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adiguna weli maad islaamin oo nin mushrikaa tahay, sidaa darteed baan kaaga laabay inaanad ku firaashan ku fadhiisan firaashka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintiibaa ku adkaatay. Wuxuu arkay dee inantiisii inaanay ay diin ku kala tegeen, iska daa cid kale oo walidaalika ay raacsan tahay rasuulka go'aankiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u tegey saxaabiga loo yaqaano Abubakar, wa ficlan Abubakar wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad u dhimirsan oo dab oo raxmad badan oo muslimiintoo dhani ay ku ururaan buu ahaa. Abubakar may cafwan, wuxuu u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn, markaasuu is yidhi la hadal. Rasuulku acrada oo waa ka jeestay oo lama uu hadal. Dabeete wuxuu u tegey Abubakar waa inuu rasuulka ka wasteeyo calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna wuxuu uhi war arrintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaala hadli maayo, maadaama rasuulkiiba aad tidhi wuu iga jeestay oo wuu ila hadli waayey, arrintaa kala hadli maayo. Cumar binu Khadaab baa uu u tegey, maanaad maanta iiga sugaysaa buu yidhi inaan kaala hadlo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon kaaga shafeeco qaado? Haddii maanta waxaan idinkula dagaalamo aan waayo midho mooyaane, waan idinla dagaalami lahaa. Iska daa geed, seef, haddii wax kale la waayo oo xabado keliya la helo, xabad addurra, yani waxa weye xabadahan dee midhaha la cuno, taasaan idinkula dagaalami lahaa. Iska daa inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaala hadlo. Cali bin Abi Taalib buu u soo galay oo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay wada joogaan, oo inankiisoo Xasan ee inamadiisa runtii ugu weynaa oo markaasi gurguurad ah uu la joogo. Walidaalika waxa weeye waxau ku yidhi Cali, maanta waad og tahay xidhiirka inaga dhexeeya, oo ficlan reer Bani Umaya ayuu ahaayo, dee reer Bani Cabdimanaaf, Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, yani odayga afraad bay iskugu yimanayeen Abu Sufyaan iyo reer Bani Cabdilmutalib, caa'ilad keliyay ahayd. Walidaalika wuxuu yidhi adiga ayaan maanta doonaya inaad adiga iyo sharaftaa qaadato, tolkaa aad nabadgeliso oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu maanta weerarin Maka. Dabeete Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi arrintaa waxba ka qaban kari maayo. Wuxuu yidhi haddaba maxaan sameeya? Wuxuu yidhi aniga waxay la tahay arrinka ugu yari rasuulka agtiisa uun ka dheh, anaa magangeliyey Quraysh, intaa wax ka badan kuu garan maayo. Dabeete runtii intuu hadlay oo aada u qayliyey ayuu yidhi anaa Quraysh magangeliyey, macnaheedu waxa weeye magangeliyadayday ku jiraan. Sidii buu runtii ku baxay, waxa uu tegey Maka. Dabeete Quraysh oo dhan baa iskugu timid, way waraysteen, maxaad warhaysaa? Wuxuu yidhi saddexdii nin ee aan tuhmayey waxaa iigu dabacsanaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib, wa ficlan kuwii kale waxba adugu mid walba sidii uu yidhi ayuu u sheegay. Allaile Cali bin Abi Taalib baa igu yidhi buu yidhi waxaad tidhaahdaa waxaan magangeliyey Quraysh. Marka Quraysh baa la yaabtoo tidhi miyuu aqbalay bay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyagoo Maxamed uga jeeda. Wuxuu yidhi maya, muu aqbalin. Markaasay yidhaahdeen waxba kuu tari mayso, Cali bin Abi Taalibna waxba kuuma kordhin. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda runtii ay Dabaraani warinayso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo ka hor intii aanay u iman ayaa rasuulku uu hubkiisa sii diyaarsaday.
Leanna waxyigaa soo degayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la jahaynayey, warar badan baa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muslimiintu aanay runtii ogeyn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu runtii u baxayo lama garanayn, laakiin hubkiisu diyaar buu u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo diyaar sii ahaa rasuulku ayaa wararkan kale reer Bani Khusaacana ay runtii u yimaadeen. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saaray koox saxaabada ka mida oo runtii 8 nina ayuu saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo runtii uga jeeday oo saxaabiga loo yaqaana Abi Qataada bin Rubciy uu hogaaminayo. Dhinacaan ahayn dhinacii Maka ayuu u saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay ahayd inuu fooftaan habaabiyo Quraysh oo haddii warbaxo aanay ogaanin inuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku runtii alxarbu khudca, dagaalku waxa weeye waa tactics, yani waxa weeye ma garatay, mararka qaarkood dee xoogun maaha, laakiin waxa weeye waa xikmad iyo caqli iyo sida kolba uu qofku u helo sirta dagaalka weeye. Walidaalika Khaalid bin Waliid ficlan waxyaalaha lagu ammaanay bay ka mid ahayd inuu aada ugu wanaagsanaa sahanka iyo halka uu ka difaac gelaya, halkuu weerar ka gelaya. Saxaabiga la odhan jiray Nucmaan binu Maqran Almusani, markii uu Khaalid xanuunsaday ayaa dagaalkii ugu dambeeyeyna Hawanda la odhan jiray, ayaa Khaalid wuxuu soo diray faraskiisii iyo leebkiisii iyo qaansadiisii, wixii qalabkiisii dagaalkoo dhan buu soo diray. Markaasaa loo qoryatamay. Walidaalik Nucmaan binu Maqran Almusani ayaa faraskiisii fuulay. Xataa faraskiisu wuu kala yaqaanay muslimiinta iyo gaalada ayaa ay yidhaahdaan, oo runtii calaamadahooda iyo markaa Nucmaan oo kale waa lagu dhaawaco, gaalada bartankooda ku dhaawacma. Waxaa faraska Khaalid baa soo nabadgeliya. Wuu u fadhiistay isagoo saxaabiga dhaawaca ilaa uu gamaankiisa qabsaday, ilaa waxa weye raayadii muslimiintaa saaran saxaabigaas oo ficlan iyagoo usoo degdegaya. Waxaa la yidhahdaa markii uu qabsaday gamaankiisu la kacay ilaa uu taliskii muslimiinta u keenay. Najiyun mila saaxibihi. Markaa Nucmaan baa ka warramaya, wuxuu yidhi buuraha iyo geedaha iyo jeexjeexyada aynu iska ag marmarayno, hadduu Khaalid inala joogo intaasunbuu ka sameeyaa buu yidhi, difaac iyo weerar ka sameeya oo runtii gaalada uu ku jabin jiray. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu fooftaan habaabiyey. Markaa sideeddaa saxaabi buu saaray, meelaan meeshii ahayn ayuu u saaray, aan Maka ahayn. Saxaabiga loo yaqaano Xaadib binu Abi Baltaca waa ficlan dagaalkii Bederna aynu ku soo marnay oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, ayaa wuxuu ahaa nin ka dhashay reer Quraysh la ologa, macnaheedu la degan oo aan ka mid ahayn. Walidaalika waxa weye niyaddiisunbaa wuxuunbaa soo maray. Waxaa niyaddiisu soo martay iyadoo Qurayshi markay ogaatay ciidan badan inuu ku soo baxay, muslimiinta dadkoodii yaryaraay oo dhan ay gacanta saartay. Markaasaa wuxuu is yidhi warqad ehelkaaga iyo reerkaaga, maadaama adugu reer yar aad ka dhalatay oo Quraysh aan ahayn, u dir. Markaasaa waxaa la ydhaha warqad dhan buu qoray oo ku soo hagaajiyey Quraysh hoggaankeeda oo uu ka warramayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheego, dee waxyigii baa markaa socday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo Miqdaad bin Camr ayuu diray. Wuxuu yidhi war baa la diray, gabadh baana sida, gabadhaasi meesha loo yaqaano Khaakh ayaa kula kulmi doontaan, Rawdatu Khaakh, waa gabadha sifadaa leh, ka soo qaada buu yidhi warqadda ay sido ee runtii loo geynayo Quraysh, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib ee Miqdaad oo runtii fardafuulladii saxaabada ka mid ahaabaa markiiba dhaqaaqay, safarkii bay gaadheen. Dabeete gabadhii bay u yeedheen, waxay yidhaahdeen waxaad sidaa warqad aad Quraysh u sido oo laguu soo dhiibay, warqaddaasaanu doonaynaa. Aad bay uga warwareegtay. Dabeete Cali bin Abi Taalib baa yidhi xaq waxaanu u leenahay wax waloo aan gabadh laga yeelin, marka waxaanu ku leenahay warqaddaasi Intaanan tallaabooyin badan qaadin warqadaa keen. Walidaalik Cali bin Abi Taalib bay tiri sii jeedso. Markii uu sii jeedsay ayaa waxa la dhaha timaheeda ayay ka soo saartay warqaddii. Warqaddii oo labadii saxaabi ay sidaan ayay u keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan min Xaadib bin Abi Baltaca ilaa Quraysh. Waxaa warqadani ay ka socotaa Xaadib bin Abi Baltaca, waxaanay ku socotaa Quraysh ayaa ku qoran. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeedhay Xaadib bin Abi Baltaca oo ka mid ahaa hoggaankiisii saxaabada. Islaamku ma odhan qofka bini aadamkii waa kaa'in malakiya. Yacni wanaagga diinteenna waxaa ka mid a inaan la odhan qofku waa malag oo waxa weeye ma gafi karo. Kullu bini aadam khata, waxaa la qof waloo bini aadmiyo waa gafe, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdo. Qofku inuu toobad keeno ayaa magaratay la baneeyey. Walidaalika waxay Xaadib bin Abi Baltaca rasuulka u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi maxaa kugu kalifay? Wuxuu idhi yaa rasuul Allah, waad og tahay anigu reer yar baan ka dhashay oo aan Quraysh ka mid ahayn. Walidaalik niyaddeydii unba waxa soo gashay reerkiinni baa la baabiin doonaa Quraysh. Markay maqasho ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo wada baxay si ay reerkayga u ilaaliyaan ee diintaydii iyo islaamnimadaydii iyo iimaankaygii sidii baan u haystaa yaa rasuulallah buu ku yidhi. Wa ficlan Cumar binu Khadaab baa yidhi yaa rasuul Allah, aan dila buu yidhi, oo ka mid ahaa runtii hoggaankii saxaabada ee ugu adadka. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi laa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa nimanka dunida haysta, qofka way ku shaqaystaan, way ku shaqaystaan, imisay dileen. Masalan sirdoonka Maraykanku waa CIA oo kale, nimankii KGB da la odhan jiray, kuwan MI5 ka ay dhahdaan Ingiriiska iyo waxaa subxaan Allah, qofka way ku shaqaystaan, way ku shaqaystaan, xataa raggooda qaar ka mid ah marka timekii loogu talagalay qofkaa la ogaado in wixii laga dhammaystay ay halkooda ku dilaan. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani qiyam insaaniya, islaamku waa ka gedisay xataa saxaabadiisa raggii ugu magaratay allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee khaladka intaa leeg rasuulku ciidan dhan buu meel kale u saaray si aan warkiisa loo helin. Wuxuu yidhi innahu qad shahida badran, ninkaad leedahay aan dilo wuxuu ka qayb galay dagaalkii Bader. Wamaa yudrika yaa Cumar, maxaa ku ogeysiiye Cumar binu Khadaabo, lacala allahu qad ittalaca calaa ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Laga yaabaa Ilaahay inuu yidhi reer Beder wixii ay sameeyaanba waanu dembi dhaafay baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Macnaheedu waxa weye saxaabi reer Bedera oo war ila soo jihaaday oo raggii waaweynaa ka mid a, xataa hadduu qaldamo ma waxaad leedahay aan dila buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmaddii buu ka diiday. Wa ficlan Xaadib bin Abi Baltaca Ilaahay waa kii Qur'aanka ku soo dejiyay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Yacni cadowgayga iyo cadowgiina qaar aa warka u gudbisaan ha ka yeelina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni ficlan muslimiintii baa loogu digay intii dambe iyo inaanay arrinkaasi dhicin, laakiin may ahayn qadiyadaasi qadiyad keentay in Xaadib bin Abi Baltaca go'aan laga gaadho. Rabadaan markii ay 8 ahayd ayaa u dhaqaaqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo runtii Maka u jeeda, 10,000 oo ciidanana wata rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay idhaahdaan 12,000 buu watay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Abaaruhm Alkhafaari ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga tegey magaaladii Madiina oo uu yidhi wakiil iga sii ahu. Marka meelasha loo yaqaano Jaxfa uu joogo ayaa waxaa la kulmay adeerkii Cabaas bin Cabdilmudalib iyo runtii ehelkiisii oo uu wato, isagoo islaamay oo horeba aynu usoo sheegnay islaamnimada inuu qarsanayey oo ficlan muhaajirna ah ayaa uu la kulmay. Meesha loo yaqaano Abwaa ayaa waxaa iyaguna kula kulmay adeerkii Abu Sufyaan binu Xaaris iyo ibnu camati Cabdilaahi binu Abi Umaya oo ehelkiisa ka mid ahaa ayaa la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan qoladaa dambe ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ehelka ahayn dadkii aada u dhibay ayay ka mid ahaayeen.
Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabaas mooyaane muu qaabilin. Marka Cali bin Abi Taalib bay u tageen, wuxuuna u tagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo aayaddan ku akhriya, aayaddii fii suurati Yuusuf ku taala: "Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin." Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay baa naga kaa doorbiday wakhti aanu ahayn qaar annagu gafsan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddii Nebiyullaahi Yuusuf, walaaladii markii ay ceelka ku tuureen ee Ilaahay ka soo saaray ee Ilaahay nabadgeliyey ee boqorkii loo geeyey, markii dambe kulmeen, waa hadalladii ay iskugu jawaabeen: "Laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Ceebi korkiinna maaha buu isaguna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay. Ilaahay baa idiin dembi dhaafaya maanta, isaga ayaana ka naxariista badan ah, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weye ehelkiisaa u yimidna sidaasay u kulmeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam.